In ciidamadan bariga jooga ee la baxay G36 iyo SSB la baxay, ciidamadaasi ee qaranka bay museeyeen, maadaama qaranka dhashayna dee meel inaan yar qori ka sita qaran laguma sheegi karo. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ku jira. Waayo eeg, nimankaas baahi weyn baa loo qabay ee qaranka inay badbaadiyaan oo badbaado weyn bay qaranka u sameeyeen. Baahi baa loo qabay weyn, laakiin xilligoodii way soo qaateen. Wuxuu hadday xilligooda qaataan, hadda xilligoodii maaha. Hadda waa ciidamada ku biira, hadda waa dadku ha fahmaan. Ciidamada halkaa jooga su'aal caqabad ku yihiin ciidamada SSB.
Kuwa Hargeysa jooga ka hadlayo.
Maya, eeg horta joog, inaa horta eeg Hargeysa jooga waynu ka hadlaynaa, kuwaana baan ka hadlo. Hadda SSB iyo G36 su'aal caqabad bay ku yihiin. Wax fahma, ciidamadaasi ugu yaraan waa 5,000 oo askari wey. In nin waliba systemkiisii buu haystaa.
Waaya, su-aal ma ku weydiiyeen adeer?
Ah.
Dadka wada Wadan baa keentay oo kaliftay in la samaysmaan mise xaragaa lagu samaystay?
Ah. Inaadan eeg, marba wixii taagan baa.
Ee, horta madan baa mise waa xarago?
Maya, eeg, markii hore danbay ahayd oo qarankay difaacayeen, laakiin imanka qarankii cagihiisii buu ku taagay, qarankii dhuu yeeshay, qarankii iyagii buu leeyahay amarka qaata. Hadday amarka diidaan, iyagii qarankaa isdilaya.
Waayahay adeer, adoo ku
Marka waxa weeye, eeg, si maaha, waa inamadeenii, eeg waa
Maya, waa sax inaad waad fiican tahay. Su'aal baa Inaad may afhayeenkii guud ee beelaha ina si arag oon lagama hadlo.
eeg, inta iga siin Cabdiraxmaan. Inaad ninkaas waa anigu waan dhegeystay.
Waa taageeray, aniguna waxaan ku hadlay afka ciidamada jida tigis.
Ma waa saxantay.
Kuwa wakiilana si inaad matalaya ee Isxaaq, aniguna waxaan ka wakiilay kuwa bari ka matalaya.
Ninka anigu waan dhegeystay ninka Sax.
Waanu ogolnahay qaranka, waanu ogolnahay hadday la yimaadaan xidhaha ciidanka ee gobolada Israa ka furan iyo kuwa ka furan ayaa lagu tababaraya in la qarmeeyo halkaas ka dhigno.
Ku eeg Mee taa waa iska
Adiguna noogu daro waxaan soo dhex gelinay.
Xaggan kalaa timi ama qabada ciidanka ku waa mahadsantihi. Xaggan kalaa timi Hargeysa, mayo nimankan galbeedku horta jabhada way jireen.
Solteka hadle, solteka hadle.
Horta Hargeysa eeg, Hargeysa jabhada way ka jireen, Hargeysa horey uga jireen jabhadu, laakiin systemka galbeedka jabhadoodu iyo system bariga maaha. Jabhadu ma muujiya, nimanka ma muujiya, tiktokerka la iska soo duuba, dhulkooda biyuhu ugu jiraa, lama soo baxaan, imaan baa la sitaa subaxa iskuulka lagu qalaya jabhadu
Waa qolama, waa nooc, waa ninkani, waa nin Cali Siciid oo Garxajisa weeye.
Ah, marka nimanka galbeedka haddaad rabtaan systemkoodu wuu horeeya nimanka.
Inaade
Adigu dee qolka has cadeeya inaad soo dhawow.
Wajaale Wajaale waxaa jooga ugu yaraan 2,000 oo askar oo nimankan oo jabhada baa jooga, laakiin waa ganacsato.
Waanu qaadanay.
2,000 jabhadiiba waa ganacsato. Wadadaa Wajaale iyo nabadgelyadu inay xad ka baxda ma rabaan. Dadkooda iyo yaratooda iyo rarkooday wataan, waa dad systemka fahansan wax. Qoladan galbeedka waxaan leenahay meeshan la yidhaahdo ciidamadu fadhiyaan, waar dhigta custom dhigta, la heshiiya bariga, halkaa reerkiinu ha yimaado, kaa Warsageli la heshiiya, kaa Dhulbahante la heshiiya, nabad bare hado deegaanadooda ha ku jira, ha tegina deegaanadooda, ha qabsan, qalad la doona si nidaam isu dhex mara, heshiis qaata.
Marka waxaa nagu noqotay qoladii Habar Jecle ee Dhulbahantan la heshiiyay laga xanaaqay caawa.
Eeg, ninka Dhulbahanta la heshiinaya waa
Waa ninkan gaarayo baa noqotay Ameerika joogay taraalaa watay. Habar Jecle maanta heshiinaya, Habar Jecle madax la gashay. Walaad anagu heshiinayne, anagu heshiiska ciidanka qaranka.
Maxaad ku diidan tahay Wajaale iyo Wajaale daawada waa nabad. Maxaad ku diidan tahay walaalkaa ninka harti waa walaalkaa?
100% waxa wanaagsan dadkii ehelkaaya wada degani inay nabadi ka dhalato oo sidooda hore iyo walaalo ahaada. Wax gacanta ma jirta inaada wax colaad aynu colaatano Dhulbahantii Warsangeli inaga soo gelayo
Colaadda saldanada Garxajis waa kuwa nabadda ku dhawaaqaya. Hadday noqoto barina Garxajis, bari buu colaad ka galay, bariga colaadna waa Sanaag. Sanaagna Garxajis taladeeda waxaa la qaataa kada Garxajis ayaa la qaataa, sida ay kilshaan uga dhawaaqaya nabad aan le Arab wixii ku dhacay nabad doona oo isaaqnimo kilshaan ku doona. Anagu gudan ka dhegeysanaa inuu dhaho yaar nabadda inoo dan ah. Cuqaasheeda u hadashay haddaan Garxajis barinahayo, anagu Garxajis baan u naqanaaye oo kuwa yiri tirada wataa, laakiin dadkaan la noolnahay hadday badan la qaataan Garxajis nala arkayaan. Maayo.
Odaygii Saalax yarkii maca Saalax waa hadlay.
Waa mujaahid Saalax. Horumarkii baasha baan buu hadlay war waa noo maayo. Anagu maanta rag waxaan ugu qabnaa talada ku dhawaaqayaan Soomaaliya cuqaasheeda ku dhawaaqayso. Naana waan qabnaa talada waxay ka qayb ka talada Garxajis mar in xay rag Garxajis difaacay war sidoo mare ilaa Yahuud iyo nabad buu ku dhawaaqay. Dadka fareemaha degan ee reer Isxaaq oo dhan buu difaac baa intaas caaqil.
Waa nin weyn oo yarkaas inaadeer Suldaan Madar waa suldaanka guud.
Waxaan rag baysanay en
Si wacan oo wanaagsan buu hadlay yidhi reer dadkay ya Cabdiraxmaan yarihii yaraa Allaha sharfe Cabdiraxmaan haddii weeraro haddii laysoo weerar haweere wax noocaas u tiriyey.
Hadu waa taa aniga suldaanka guud ee Garxajis iyo ka Siciid Garxajis ay qaataan ayaa ninka Garxajis bari ee jooga Nabadda oo ninka galbeedka ku dhawaaqay qaadanaynaa. Saqayaduna way qaadatay. Waa kaa boqorkii hadlay, Boqor Maxamed Nuux lagala hadlay. Anagu dadkaa nabad baan ugu baaqaynaa. Deegaanka Ceergaabo kama lihin. Yaa ka qaxay, walaalayaal soo dhawaada. Laakiin anagu waxaanu doonaa ummadda waa nabad ku wada laata. Waana siyaasad beesha Garxajis member ilaa galbeed aaminsan yihiin. Taasaan kula shaqeynaa ehelkayo, taasaan ku nahay, taasaanu Soomaali ku nahay oo Soomaali ku nahay oo dowladda ku xukumaya.
Cabdiraxmaan oo mar walba marjac loo noqdaa waa nabad. Haddii la isdilo dagaal dhaco oo laysku madho, hadhow haddana nabad unbaa la qaadanaya. Marka
Waxaan siinayaa daa inaad mudooda kala wada gala inaada hargaafu daaya hargaafu Cabdikariim.
horta in adeer nabaddu waa waxa weeyaan waa horumarkii, sharaftii iyo karaamadii diiniyana. Nabadda qof islaama inuu dhinto waa ceeb weeyi. Sabab ku dhintaa ma jirto. Inanka Warsangeli iyo inanka Garxajis ee Ceeri Gaaba jooga ama inanka Habar Jeclo sabab ay u dhintaan maanta, ileen jihaad kuma jiraan. Ninkii nin dila waa la cadaabaya, waad ogtiine. Jihaad maahe, nin walbaba waa habarwaaga, waa inaabtiga, waa walaalka. Habaryartaa unbaa ka qaxday. Cabdiraxmaan oo kale imaka waa nin waxa weeye halkaa Ceerigaaba kasoo jeeda. Habaryartiiyunbaa qaxday iyo abtigiiyu faamiligiisunbaa xaggaa kale u qaxay. Xaggaa habrii baa ku jira Garxajiska, xaggana habri Dhulbahantunbaa fadhiya. Meeshan la yidhaahdo meeshan Sanaag kumanaan habr baa fadhiya iyo Warsangeliya. Wixii way isku xirtaan, ciidamo ma kala sooci karto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waar dadku nabadda ha qaataan, nabad nin walbaba ka shaqee. Ninka Harti isagaa nabadda kaa jecel, kan Garxajisna nabadda waa. War gaariga ka soo dhaqaaqa in meesha la yidhaahdo Sool waa inuu Hargeysa yimaado, Wajaala yimaado, Jigjiga tago, halkaa uu galo meeshuu doono ilaa Ormada halkaa ka galo. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaali maanta in hal meel ayaa maanta sharafitaan waa Somaliland, waxa kaloo dhan waa la haystaya.
Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim, soo dhow.
Markaa sidaa yeelaniyo naga daaya dagaalka, joojiya niyo.
Aad iyo aad.
Anigu khabiir dagaalyahanaan ahay, wax walba waan ogahay.
Allah.
Waxaan ogahay hadhow inta la isku jabo haddana inagoo baabao dhulka naalla la heshiinaya anigu ogahay oo wax ayaan ku jirin.
Waa sax waaye, waa idin salaamayaa, especially Caaqil Maxamed iyo dhammaan dhegeystayaasha waaweyn oo qolkaanaan ahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa sababta aa idin dhegeysta waxaa waaye caqli furan oo Soomaaliyeed oo nabad. Eeg, aniga Xamra ku dhashay, laakiin Dhagax Buura ka soo jeedaa. Dadka meeshaas idinla dega ahay, qof islaam ahay, reer Saaqa ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Saaq oo dhan ba idinkaa dhalay, Garxajis special.
Annagaa dhalay run ahaantii.
Ayeeday, haa, ayeeday waa Xirsi Cisbaan. Walaaladay oo habeertay dhashay waa Garxajis. Marka ma walaalkay baan dilaa aniga? Ma ayeeday baan dilaa? Caqligan qaldan ee maanta Soomaaliya ka jira oo jahannamo lagu aadayo wax raana arrimaha meeshaas ka dhacay. Qofka caqilow inadeerow hubba ma haysana, magaci reer baan iska saarayaaye oo ummaddii unbaa meesha doonta la aadaysee, ma hubaysnin. Dadkii diinta intay fahmeen bay geelii laiska dhacay isu celinayaan. Ummaddii waa iska socotaa. Markaan doonayay inaan dhaho in nabad waarta oo aanan dib dambe qof islaam ah uusan u dhiman, oo qof islaam ah loo dhibaateen, oo qof islaam ah loo dhaandheeren, oo tii Nebi Maxamed aan u baahannahay, oo dhiigga islaamka Soomaaliyeed oo meel walba ka daadanaya lagu joojiyo. Caqlow, wallaahi markaan ku dhagaysto adiga dadka,
Nabadda waxaad u sheegtaa nimankaa hoosta jooga dee walaalaha tiin iyagaa diiday nabadda.
Wallaahi inaysan diidaneen. Annaga waaba nala haystaaba in adeerow af Soomaaliga in la saxaa fiican. Annaga 40 sano hadda waa soo dagaalamaynay, waa go'nay. Gaal iyo islaamba meel aan ku nabadgelno waa weynay. Danta waxay noo kaliftay inaan nabad qaadano oo systemkaas Soomaalidaas walaalaheen ay Kenya ay ku nool yihiin aan qalinka qaadano. Maanta ehel waxaa igu dhow waraa meeshaan tago. Caaqilow, hadduu Isaaq degan yahay gax baan ka dhex raadiyaa. Anigaygaas Xamar ku dhashay waa ogaa inay soo dhaweynayaan, waa ogaa inaan ehel nahay. Marka ilma adeeryaalo, hadallada bilaa micnaha ah oo dadka kala geynaya in yar baa xun. The silent majority waa dad Ilaahay ka baqaaya. Colaadaha meelo kalea laga soo xawilaa. Haddaad taariikhda dib u baartaan, inta colaada meeshaas ka dhacaysay, dad dana khaas ah leh oo dadkaas masaakiinta ah oo meeshaas ku wada nool u danaynayn baa soo xawilayay.
Eegga iyo dan dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, wallaahi waa idin jecelnahay, inaanan naceeb aanan qabin. Dadkayga waa ku dhex jiraa oo waa ka warhayaa oo wax waa la socdaa. Ilmaa adeerayaalow, geyga Soomaaliyeed dhiiggaas daadanaya ee dhinac walba inta caqli isugu geyno, hadalladana kala fogeynaya aan joojinno, aynu nabadda ka shaqayno. Dhiiggaaga, cirdigaaga, sharaftaada waa iga xaaraan. Wax ii banaynayo ma jirto. Xaggeen ileen waaba 60 sano noloshii, eegana 50 baa jira. Xaggeen aadi haddaan dilo qof? Maanta Maraykan baa ku noolaa caaqil. Wallaahi xayawaanka waddada goynaya gaariga bareega qabtaa xasdhaa ilmo ka soo tegay. Maanta qof Soomaali ah haddaan dilo oo hooyadii gablanto oo caruurtiisii xataa qof xambaarto u qubaysa ma helayo. Iska daa qabiilka dhammaa ee reer Saaqe, walaalkay baa u qubaynayn oo xataa hadduu u qubeeyo jeceelka anigu iga helayo usan ka helayn, soo maaha? Marka kheer Allaha idin siiyo, waa saa idinku soo biira waaye. Nabaddaanu ka shaqaynaynaa, ummadaas fitnadaha laga qabto. Caaqilow, aad iyo aad aa umahadsantaa, waa idinku boorinaya wanaag.
Waad mahadsantahay. Ninkaan doonaya inaan u jawaabo inaad waad mahadsan tahay. Qofka islaamka ah ama aqoonta leh ama in damiirnimo ku jirta ehelnimo ahi wuxuu garanayaa waxa noloshu tahay. Bini'aadanka Ilaahay adduunyada ayaama qaliil ku siiyey, adduunyadu garanayaa. Waan ku soo dhawayaa qolka. Horta waxaa ninkaan noo haya waa nin Garxajisa, waa caqilkaygii, waa baraha midiyahe aad ka midka tahay. Soomaali baa tahay oo cid kaa xigtaa ma jirto. Waad soo fuurtaa, waadna la wadaagi kartaa sheekada iyo hadalka iyo taladaba. Waxaan ku talinaynaa waa tabta anagu reer waqooyi aanu nahay. Waqooyina waxa weeye in Etoobiya ku hoos nool iyo in Kenya ku hoos nool, inteeda waqooyi ee dhiigu daadanayo. Maanta taladii reerka Garxajis ayaanu saarnay, nin la dhaho Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan saarnay. Anaga ninkaasina ma quseeye, wuxuu quseeyaa intii Somaliland oo dhan la oran jiray diree Daaroodba. Annagu haddaan nahay beesha Garxajis, waa kaa ninka noogu caqliga badan, waa ninka TikTok soo fuula, waa Maxamed Caaqil buu ku magac dheer yahay. Ummadda ma colaadiyo, Somaliland dhibaato kuma hayo, Somaliland dhibaato kuma hayo. Tabta aanu hadda Sanaag uga qaylinayno in nabad lagu noolaado oo aan dadkaasi nabad ku wada noolaadaan, calankaas Somaliland aanu higsano, ummaddii waqooyi waxa kala qaybiye siyaasad walaalo. Puntland, gobolada waqooyi haddaan kuu soo qaado, Khaatumo wadiga arka dhiigga daatay, dhiigga intaa 2020-kii daatay, 29-kii, 25-ka maanta. Annagu haddaanu nahay ninka madaxweyne uu yahay inta maqlaysa, marka haddaanu beesha Garxajisnahay, tabtaa uu ninkaygaas halkaa soo fadhiistay caaqilka ahi midii noo soo fadhiistay waa nin yaroo darar ayaanu ku go'naa in aanu ummadayda walaalahaan nabad kula noolaano. Ganacsiga waase ka soo baxaa intuu Ceergaabo soo maro isagoo nabad qaba uu Itoobiya galo ilaa iyo Soomaaliya xero Ogaadeen galo. Nolosha ayaanu doonaynaa. Ma doonayno walaal dhiig daata, ma doonayno ummad isdisha. Dadku waa ehel, laakiin dad baa walaal balag loo tuuray. Balagaas wixii ka dambeeyna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Soo dhowow, soo dhowow. Dee waan ku soo dhoweynayaa ninkaa ogaadeen adogaa la cadaabiye.
Haa.
Allah ku sharfo.
Haa, soo dhawow.